Mas-uuliyiintan ka socda maamulka degmada iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa kormeer indhandhayn ay ku tageen qaybo ka mid ah xerooyinka ay ku jiraan dadka barakacyaasha ay ku yaala qaybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxay warbixin ka dhageysteen qaar ka mid ah dadka ku sugan halkaasi ee la daala dhacaya xaaladaha dhanka nolosha ahi.
Waxaa la yidhaha Baxsan baa la yidhahdaa, Baxsan tuu weliba baa la yidhaha.
Kaamka dadkan ku jira halkee ka yimaadeen?
Dadkaani dhowr maaday ku yimaadeen, dhowr meelood bay ka yimaadeen.
Goboladee?
Gobolada Soomaaliya, gobolada ay ka yimaadeen waxaa ka mid ah abaaraha dadkii ku dhacay oo masaakiinta xooluhu ay dhaafeen ayaa u badan meesha.
Gobolka Mudug?
Oo dhalka haa, Mudug maya, Mudug bay u badan yihiin.
Kuwa kale gobolada kale goboladee?
Qalaafo, reer Qalaafo ay u badan yihiin dadkan kale oo hadda meeshaan degan. Yaban way iyaguna waa u badan yihiin kuwa barbarkaas degan. Haa, dagaaladii hadda ku soo kacay wey haa.
Fara badan dhinaca nadaafadeed, dhinaca waxbarasho iyo roob hadda yimid oo saameyn xoog leh dhinaca agabkii roobkaas laga geli lahaa oo aan lahayn, dadkii oo gaajo ilaa 2018-kii kaamkan wax uu arkay oo aba hay'ada ay u keeneenna ma ay jiraan. Hadda waan u jeedaan dadku inay yihiin dad baahan, dhulkiina biyo ay ka galeen oo hadda hoygii waa u jeedaan oo kaa.
Waayahay, bal hadda roobkii da'ay saameynta ku yeeshay kaamkan ee ku yaalla duleedka Gaalkacyo.
Roobkii yaraa maanta da'ay saameyntii koowaad oo uu ku yeeshay waa u jeedaan, biyaa galay buushashkii iyo dadku meeshii ay degganaayeen. Haddii mid ka sii badanu yimaadana waa ka sii daran tahay. Wax ay ka galaan oo agabahoo ama ay ka galaanna ma ay haystaan.
Imise qoys baa ku nool marka kaamkan?
Dalladda Hiiraan waa 480 qoys.
Waayahay, marka Maxamed Cali Xirsi, gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, ayaa waxa ugu baaqay hay-adaha samafalka inay ka qayb qaataan gurmad gaarsiinta dadkan.
Oo ay noo sheegeen inay ugu dambeysay wax la siiyo 2018-kii caagado iyo baca la siiyey ay ugu dambeysay ayay noo sheegeen. Wax kale oo gurmadana ma helin, waxbarasho ma haystaan, caafimaadku hadda kole isbitaal weyn buu dhisan yahay, laakiin hadda caafimaad badan kama muuqdo. Nadaafaddu eber weeye, waa ujeedaan qashinkii iyo carruurtii iyo dadkii baa isdhex yaalla. Baahi baa aad uga muuqata. Roob badan ma di'inoo roob yaroo da'ay oo galabta xoogaa da'ay waa ujeedaanoo dhiiqadii meel kastay fadhidaa, ciyaalkii baa iskaga dhex jira. Caawa roob fiican hadduu magaalada ka da'o waxay khatar ugu jiraan in ay biyo la tagaan, iyaga iyo bacaha ay meesha yar ka dhisteen ugu jiraan oo daldaloola. Marka waxaan rabnaa dadka muslimiinta ah iyo wixii hay'ada samafalahoo wax gacan ka geysan kara inay u soo baxaan, inay gacan ka geystaan dadka Ilaahay wax siiyey oo ama Kaalkacyo ku nool ama dunida daafeeda ku nool oo muslimiinta ah inay isku naxariistaan baan codsanaynaa. Oo dadkan baahan oo dhibaataysan oo qaarkood aysan kici karin oo qaar maaragtay ay naafa yihiin, dhala yihiin, oo qaar lugaha aysan ka istaagi karin oo dhibaato badan aan ku soo aragnay, dadkaas in la caawiyo oo wixii loo tari karo loo taro ayaan codsanaynaa. Maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka iyo wixii hay'adoo hadda meelaha jooga oo maaragtay wax maaragtay bixin kara inay ay soo kormeeraan, indhahooda ku arkaan.
Xildhibaanad Saare Daahir Mire oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay tilmaantay in loo baahan yahay in si wadajir ah looga qayb qaato gurmad gaarsiinta dadkan, inkastoo dowladda Soomaaliya ku eedeysay inay ka gaabisay wax u qabashada dadkan la daala dhacaya xaaladaha dhanka nolosha ay ku sugan xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala qaybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo.
Meelo badan oo ka mid ah deegaanada Soomaaliya, Baay, Bakool, Hiiraan, meelo badan ayay iskugu jira. Dadkaas waa dad dhibaataysan oo aan haysan wax daryeel ah. Dowladda Soomaaliya iyadaa dadka Soomaaliyeed ka mas'uul ah. Dowladda ka soko waxaa kaloo dadka ka mas'uula dadka wax haysta. Dadka Soomaaliyeed badanka waxay sugaan hay'ado, laakiin hadhow aakhira hay'ad laysma weydiinayo. Waxaa la weydiinayaa dadkan waxa mas'uul ka ah dowladda Soomaaliyeed iyo dadka ganacsatada Soomaaliyeed.
Dadkan dhibaataysan guryo ma laha, guryahoodii biyay ku sii daayeen, muxuaha cunto ma haystaan. Waxaa lagula xisaabtamayaa hadhow, waa Ilaahay kula xisaabtamaya, waa dowladda. Waan aragnaa hadda dowladda Soomaaliya waxay ku tartamayaan siday guryo u dhisan lahaayeen, siday hantida qaranka u boobi lahaayeen. Dadkaas halkaas ku nool iyo ilmahaas yararo biyaha wasakhda ku dabaalanaya, hadhow aakhira iyagaa la weydiinaya. Markaas waxaan xasuusin lahaa in ay Ilaahay ka baqaan oo muxuu ahaye lacagta qaranka Soomaaliyeed dadka siiya. Kuwa kaloo hay'adaha u shaqeeya, iyaguna taajiriinta ka noqday hantida dadka masaakiinta, iyagana waxaan ka codsanaya inay Ilaahay ka baqaan oo dadka wixii loogu soo dhiibay soo gaarsiiyaan. Galmudug waan ogahay, dowladda Galmudug weligeed deegaanka horumar muu helin, waa sidii muxuu ahaayey Ilaahay u sameeyey. Waxna ma hayaan, u malayn maayo in wax laga hakranaya ay jiraan, laakiin dadka waxa mas'uulka ka ah waa hay'adihii dadkii waxay hay'aduhu ugu soo dhiibeen iyo dowladdii federaalka ah. Waxaan ka codsanaynaa ganacsatada Soomaaliyeed meel kastay adduunka ka joogaan in ay dadkan masaakiinta caawiyaan, waa dad walaalahooda. Anigu waxaan jeclaan lahaa dadkan waxay ka soo qaxeen deegaano beeraley ah, dhul barwaaqo ah, in dhulkoodii xitaa haddii laga haysto loo xoreeyo ama meelo ay ku noolaan karaan meeshan hadda ay ku nool.
Siraaj Yuusuf, Galmudug TV, Gaalkacyo.